Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo ay inoo maqashaan, waa walaalkiin Samafale Abwaan Xarago. Waxaan caaway rabaa inaan ka hadlo gabadhii kufsiga loogu geystay iyo waraysi aabbaheed aan la yeeshay, gabadhaasoo Galdogob lagu kufsaday oo ilaa ay ku kufsadeen lix wiil. Aabbaheed Saxardiid baa la yidhaahdaa. Xalay ayuu isoo wacay oo wuxuu iga codsaday in aan u gudbiyo baraha bulshada iyo dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan cadaalad darradii uu kala kulmay maamulka Puntland. Balse ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa weeraradii isxigay ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Intaas ayaan kusoo gaabinaya. Marka walaalayaal, caaway waxaan idinka codsanahayaa aabba Saxardiid. Xalay 8 saac ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad codkayga iga qaado. Waxaa waxa weeye layga kufsaday," buu yidhi, "5 bilood ka hor." Baraha ku aragteen, baraha bulshada sidaad ku aragteen waad arki kartaan, waxaad ku qori kartaan kufsigii Goldogob baa ku qori kartaan, gabadhii lixda wiil ay kufsadeen Goldogob oo waxa weeye cadaalad darre uu kala kulmay. Aabba Saxardiid xala 8 saac buu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii waxaa kufsaday," buu yidhi, "lix wiil baa kufsaday, welina cadaalad ma helin. Maamulka Puntland waxay ii sheegeen," buu yidhi, "in ilmahaygii BBC da waxay ka sheegtay," buu yidhi, "wasiiradda haweenka ee Puntland oo xilligaa joogtay in aniga iyo ilmahaygii magaalada Garoowe loo soo raray oo waxa weeye meeshaas dowladdu ay ku baxnaaninayso, xataa Yurub ay u qaadayso. Arrintaas," wuxuu yidhi, "waxba kama jiraan. Waa la soo raray," buu yidhi, "ilmahaygii waxaa la keenay," buu yidhi, "Garoowe. Tukaankii badarkii aan saarnayn xataa waana laka bixin waaye." Fadlan aniga wuxuu iga codsaday in aan codkiisa qaado. BBC da ay waraysan diiday, buu yidhi, maadaama maamulkaasi uu abuse gareeyey. Waxa ay waraysan diiday, buu yidhi, VOA. Waxaa kaloo i waraysan diiday, buu yidhi, oo aan ka codsaday inuu i waraysto Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, asna waa ka baqay. Intaasna waxa waaye, yidhi, sababo amni darre awgeed. Sidaas buu xalay iisoo wacay aabbaha Soomaaliyeed, wuuna iga codsaday, waana ka aqbalay. Waana wici doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana wici doonaa, codkiisana waan gudbin doonaa caawi. Anigaana ka aqbalay. Waxaan idinka codsanayaa min fadlakum dhammaantiin in aad u share garaysaan page-kaygu. Wax allaale iyo cid allaale ciddii dhibanaa ayaa page-kayga waxa weeye waxay rabtaa waxa weeye cabashadeeda ka gudbin karta. Waxaan caawa codsanayaa inaad u share garaysaan. Waa aabba Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi aabbaha Soomaaliyeed, ilaa haddeertan waan ilmeeyey xaqiiqatan, intaana wicin ka hor waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey aabba Saxardiid. Wuxuu yidhi gabadhayda markii la kufsaday, wuxuu yidhi, maxkamad baa la tegey. Wuxuu yidhi maamulka Puntland cadaalad darre ayaan kala kulmay. Gabadhayda hadda waxay joogtaa, buu yidhi, Isbital Shifa ee magaalada Muqdisho ay ku jirtaa, buu yidhi. NGO-yo bay ku qaateen, buu yidhi, kufsiga gabadhayda. Lix maxay ahayd? Wuxuu yidhi $600,000 baa kufsiga gabadhayda lagu qaatay, buu yidhi. Wasiiraddii haweenka ee maamulkaasi BBC da ka sheegtay, buu yidhi, in waxa weeye UN-ka ay u gudbinayso. Waxay kaloo BBC da ka sheegtay, buu yidhi, in aab anigoo Saxardiida ay lacag isiisay, reerkayga iyo anigana kala shaki bayna dhex dhigtay, buu yidhi. Min fadlakum, aabbaha inta aanan wicin ka hor waxaan rabaa in aad share garaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad aabba Saxardiid u share garaysaan. Gabadhaasi waxa uu yidhi magaalada Garoowe baa nala keenay, buu yidhi. Tukaankii badarka annagu aan ka cunaynay baa lacagtii nagu leh. Bal iska dhaafay gabar dibadda loo dhoofiyo iyo iskaba dhaafuu yidhi, tukaankii annagu aan raashinka ka cunaynay, buu yidhi, waxa weye lacagtiisaa nala ku leeyahay. Cabdiweli Cali Gaas baan u tegay, buu yidhi, madaxweynaha Puntland. Wuxuu ii sheegay, buu yidhi, in waxa weeye lacagta dukaanka aan ka waxa weeye naga bixin doono. Garowana waxaa naloo keenay oo UN-ka lacagta nala kaga cunahayo, wuxuu yidhi, kufsiga gabadheenna waaba NGO. Aniga iyo reerkay waa la sukay diray, buu yidhi. Gabadhaydi waxa weeyuu yidhi waa la kufsaday, waa la sawiray, toorey baa lala dhacay, buu yidhi. Waa xanuun, buu yidhi. Ma garad? Waxaan kaa codsanaya, buu yidhi, adeer, haddaan aabbaha waxa weye adeerkaa oo kale aan ahay oo wiilkaygii oo kale aad tahay, maadaama BBC dii ay waxa weye waraysi iga qaadi diiday, Oo aan ummadda Ilaahay inaan u cabto iga diidday inay iga qaado, VOA dina ay iga diidday inay waxa weye waraysi iga qaado. Waxa weye Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalihii dhammaa oo dadka u gargaari jireen, uu waxa weeye uu diiday inuu iga qaado waraysi iga qaado. Wuxuu iga codsaday aabba Saxardiid, waa gabadhii dhalay Ridwaan Saxardiid, gabadhii lixda nin ay ku kufsatay Galdogob oo cadaalad darre ku waayey oo cadaaladii ku waayey isla magaaladaas, isla maamulka Puntland. Waan wacayaa caawu, qadka taleefonka iigu jiraa, wuuna iga codsaday inaan soo gudbiyo. Min fadlakum share gareeya oo dad fiican waxa weeye oo waxa weye uu wax u sheegi karo ku caawiya share. Intaasaan idinka codsanaya. Aad waa mahadsantihiin. Waxaa la yaab leh gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday, oo sawir laga qaatay, oo la toorey lala dhacay, oo waxa weeye kufsigeedii wasiiradda haweenka tii hore waxa weeye lacag intay ku qaadatay gabadhii waxa weye isbitaal Shifa ay ku dandareysan tahay. Aabbihii iyo reerkiisii baa laysku diray, oo waxa weeye aabbihii iyo reerkiisii baa laysku diray. Ilaa waxa weeye haddii BBC da lacagta laga sheegay sheeg baa la yidhi. Saxardiid wuxuu yidhi reerkayga waxay i weydiiyeen BBC da lacagta laga sheegay wasiiradda haweenka. Kolley lacagtaas meesha ay geeyeen ayagaa lagula xisaabtamayaa. Bal aabbaha caaway iyo cabashadiisaan rabnaa inaan wada dhegaysano, laakiin hala share gareeyo min fadlakum. Intaasaan idinka codsanaya. Aniga waxaan ku caawiya page-kaygii, wax allaale iyo wixii iiga imaada waxa weeye anuu samafalaanahay, waana u dulqaatay, laakiin ku caawiya inaad share garaysaan min fadla. Intaasaan idinka codsanaya. Waa aabba Soomaaliyeed. Qadka intuusan soo gelin ka hor waxaan idhi dadka markay soo bataan baan ku soo wacaya. Min fadlakum, waa wacaynaa, waa dhegaysanaynaa xaalka gabadhiisu ay marayso. Xataa YouTube waa ka baari kartaa kufsigii Galdogob, waa wax 8 bilood ka hora, laakiin intaas caburin buu ku jira aabbahan. Waraysi baa laga diiday, Universal baa diiday, Horn Cable baa diiday, waxa weye Puntland TV baa diiday, BBC baa diiday, VOA baa diiday, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa diiday oo samafalaa oo ka madax bannaan waxaasoo dhan. Ilaah baan idinku dhaariye, u share gareeya. Intaasaa idin sheegay. Insha Allahu tacaala ha loo share gareeya aabba Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Garoowe. Haddaba page-kaygu waa page samafal ah. Cid walboo dhibaataysan ha ila soo xiriirto. Nambarkayga iyo waxaygoo idinla profile-kayga ayay ka heli karaan. Qof kastoo dhibaataysan waxaan ka codsanayaa inuu ila soo xiriiro haddii Ilaahay ku idmaayo. Inta aanan wicin aabba Saxardiid, ha la share gareeyo, ha la share gareeyo, ha la share gareeyo, ha la soo bato. Caawa qaraaxadan iyo ceebtan ila dhegaysta. War caawa fadeexadan ila dhegayste, ha la share gareeyo haddii Ilahay ku idmaayo. Share gareeya, ilma adeerayaalo, tol iyo qaraaba haddaan ka dhasha, share gareeya. Caaway waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, maraa dhacaysa indhahaygaan ujeedaay. Waxa weeye Saxardiid xala wuxuu ii sheegay maradii waa dhacaysaa caawa. Ha la share gareeyo. Maamulka Puntland ilaa hadduu hagaagi la'yahay kufsigii gabdhaha Soomaaliyeed jirkoodii baa NGO lagu qaatay. Halkan bay ku jirtaa Ridwaan Shifay ku jirtaa, waa bisteed wey nafu aabaheed ba hadda idinla hadal siinaya, waa deertaan baa idin wacaya garka. Waxa weeye hala share gareeyo haddii Ilahay ku idma. Caawa ceeb dhogorta dhogorta Ilaahow ha naga qaadin. Wasiiradii haweenka maamulka Puntland caawayso waxaa ku dhegan Ridwaan aabaheed $600,000 oo waxa weeye BBC du waxa weeye ay tiri waxa weeye hahey meelay geysa ayadaa laga rabaa. Saxardiid caawa meeshaan buu ku jiraa. Waa ninka gabadha laga kufsadaye, waa ninka gabadha laga kufsadayoo saddexdan afartan nin gabadhiisu ay ka dulbooday, oo waxa weeye la sawirtay, oo gabadhiisi toorey lala dhacay, oo waxa weeye la jir dilay, oo waxa weeye saas loo bahdilay. Caawa Saxardiid baan idiin wadaa, qadkaana soo gelinahayaa. Xala 8 saaca buu isoo wacay. Wasiiradii hore haweenkuu ku dhegan yahay, lacagta gabadhaydii jirkeedii bay lacag ku qaadatay buu yidhi, shilin ima siin buu yidhi. BBC da waxay ka sheegtay in Garoowa nala keenay. Garoowa markii nala keenana dukaankii annagu aan qutul daruuriga ka cunayna lacagtii nagu leh. War share gareeya, xaniyaha Alla idin jariya, share gareeya. Tolbeeri waay. Madax qaran baa waxa madax dhan oo maamul maamushaa waxaas ku kacaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, voma life ma maqlin. Waa abidkay. Haddaan wacaynaa, hala share gareeyo. Haddaan wacaynaa, ahay, haddaan wacaynaa, share gareeya. Ahay, haddaan waa kan, haddaan ila hadal siinay. Ahay, dadka badiya, qoodhiin iyo xirdin. War dadka badiya. Kufsigii Galdogob oo caawa war ka soo laabtay, Ridwaan Saxardiid oo jirkeedii laga waxa weeye lacag lagu raadiyey.
Allahu akbar. Aabbihii dhalay gabadhii lagu kufsaday Galdogob, Ridwaan Saxardiid, waa kan. Ha, Ridwaan Saxardiid. Haddaan dadka ilmaadeerayaalow sheergareeya, nafta Allaha idinka qaaday mayda. War sheergareeya, sheergareeya. Caawa ceeb waa loo dhimanaya. Wax badan, wax badan baa waxa weeye, wax badan baa waxa weeye xoolo islaameed la cunaye. Gabar kufsigeed ninka irsaaqad ka raadiyey. Gabar kufsigeed ninka lacag ku raadshay caawa. Dhogorta Ilaahay kaa qaad, dhogorta Ilaahay kaa qaad. Min fadlakum hala sheergareeyo. Ridwaan Saxardiid waa gabadhii lagu kufsaday Galdogob. YouTube-kay ku jirtaa, qof walbaa ka warhaya, wax qarsoon ma ahan. Culimadii Puntland iyo ganacsatadii Puntland. Waa dhacay aabbihii, waa dhacay aabbihii. Aabba Saxardiid taleefkiis waa dhacay. Waa gabadhii, waa waxa weye Ridwaan Saxardiid. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, abwaan.
Saxardiid, aad baad u mahadsan tahay. Dadku waa ku daawanayaan. Waxaad sheegtay BBC du inay waraysi kaa qaadi diiday sababa amni darre awgeed, VOA dana sidoo kale samafale Cabdimaalig Muuse Coldoonna uu waraysi kula yeelan diiday. Waxaana tahay gabadhii lagu kufsaday 60 nin ay iskaga dulbooday Galdogob, oo tooreyna la geliyey, sawiro foolxunna laga qaatay gabadhaadii. Waxa weeye NGO-yo kala gedisanna looga cunay kufsiga gabadhaadii. Ummaddii Soomaaliyeed baa caawa ku daawanaysa. Waxaad ka hadlaysaa barnaamijkii Abwaan Xarago, samafale Abwaan Xarago. Dadkuna waa soo badanayaan caaway. Waxaa la rabaa madaxda qaranka wax laga qarinahayo lama arko dhibaatada ku gaartay. Horta haddaan nahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo caawa ku daawanaysa, aad baan kaaga tacsiyeynaynaa. Bal horta ummadda salaan, markii lasoo batana warka u bilow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamayaa Abwaan Xarago. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda aad tahay iyo waxyaabihii laguu geystay bal horta isku sheeg. Waxaan annaga waxaad ii sheegtay, adigoo xalay baa isoo wacday, waxaad ii sheegtay inaad tahay aabba dhiban oo waxa weeye gabadhiisii la kufsaday, oo lix nin ay kufsatay, oo gabadhii video laga duubay, oo gabadhii baraha bulshada sawiradeedii lagu soo yaaciyey, tooreyna lala dhacay, maamulkii Puntlandna gabadhaadii jirkeedii uu lacag ku raadiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaale. Haddaan taariikhdeeda koob hadda kugu sheego, Soomaaliya kama rakin kara caawa iyo habeen dambe inaan buugdan aad iga qortid maahan. Horta wax la koobi kara maahan, abwaane.
Waa gartay.
Laakiin haddaan caawa kaaga taabto qaar, horta waxaan salaamayaa, horta salaantaan dhamaystirto, waxaan salaamayaa wadaadadii hawshaa galay, kuwii ka hadlay adduunka ka hadlay, horta dhammaantood Africa, Asia, America, Australia intay joogaan horta waa salaamayaa wadaadadii.
Way kaa qaadeen dhammaan. Caawa ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Waxaana rajaynayaa inay kuu sheergarayn doonaan oo ilaa madaxda qaranka sanka ay ka gelin doonaan muuqaalkaaga. Aabba Saxardiid, waxaa tahay aabba aad waxa weeye dhibaato badan ay gaadhay. Waxaa tahay aabba lagu tacadiyo gabadhiisii, dhibaatadaasoo dhan lagu sameeyey. Waxa weeye waxaa dadka Soomaaliyeed caawa ku daawanaya, anigana aan ka codsanayaa, adiguna waxa weeye sidaad ii sheegtay aad ka codsanaysaa inta ku daawanaysa inay kuu sheergaraysa muuqaalkaaga sida madaxda qaranka loo gaarsiiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa abwaane, abwaaninta Soomaaliyeed iyo wariyayaasha o dhan waa salaamayaa. Oo ugu horeeyo abwaanka Nuur la yidhaahdo, filimka shiraad jooga oo dhaafada abwaankaas.
Waa gartay.
Abwaankaas waagii gabayna waa ka tiriyey, hawshana aad bii la soo hadlay, aad baan u salaamayaa, dhammaantoodna waa salaamayaa.
Waxaan rabnaa gabadhaada inta wiiloo kufsatay iyo cidaha ay kala yihiin iyo ciddii kaa damiinatay iyo meelihii la geeyey dhammaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa u sheegto.
Waxaa horta gabadhaydan adduunka oo dhanna waa ogyahay, waa gabadhii gabdhood lagu kufsaday, labadii gabdhood midood gabadhii Ridwaan ahayd weeye. Lix nin baa kufsatay.
Hawshaasu way dhacday adduunka o dhan, dad Soomaaliya o dhan waad og tahay. Dhacdadaasu markay dhacday oo aan ku galnay sharciga islaamiga, wadaada kitaabkii qur-aanka ku galay, hawshaasu si kastaba noqotay way soo dhamaatay mar haddii qur-aan kitaab lagu galay. Anigana hawshaas waxay ahayd hawl aan awalna dhicin, aniga kow igu bilaabatay. Kama dhicin wadanka adduunka, kama dhicin cariga muslimka, kama dhicin Soomaaliya intaa burbur ka socodna kama dhicin. Aniga igu bilaabatay dil iyo kufsi iyo afduub iyo sawir weliba hawada loo dhigo, waa kii koowaad baanahay.
Waa garta.
Hawshaas si kasta ha ahaatee, mar haddii kitaabkii qur-aanka ahaa lagu galay wadaada galeen, aan lagu gelin xaal dastuur, aan lagu gelin sharci kaleeto oo diinta islaamka aan ku dhalanay lagu galay, aniga way taas way ayada ay xakamaysay qur-aankaas, kitaabkaas ay xakameeyey. Waxaan ku kalsoonaa haddii bil yidhaahdaan xaq waan ku kalsoonaa, hadday 20 sana yidhahdaan waan ku kalsoonaa, hadday maalin yidhahdaan kitaabkaas waan ku kalsoonaa.
Waa garta.
Hawshaas markay dhacday oo dhibtaas igu dhacday, waxaa dhib kasii daran igu noqotay Puntland.
Dowladda maamul goboleedka Puntland.
Puntland reerkaygii bay qaateen, ayadoo adduunka oo dhan rabo oo federaalku rabo oo Xasan Sheekh yiri gabadha iyo hooyadeed madaxweynaha federaalka iyo anagu ismaanu arag, laakiin fartiin laga keeno yiri gabadhaas anoo qabanaya iyo hooyadeed, wadankana moraalkeeda usoo noqdo, wadankana waa ka qaadaya. Baa anigu youtubeyada iyo facebookyada iyo ma aqoon, oday waxaan iska baawurley baa waxaas aqoon, dib baa layga sheegay. Calaa kulli xaal Puntland baa reerkii oo dhan raratay.
Ayadoo gabadhaadii dadka codkayga aada u fahmahayaan, dadka Saxardiidow, dadka codkayga ay aada u fahmahayaan, gabadhaadii markii la kufsado kadib, dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo ay rabto inay qaado, beesha caalamkuna ay u soo jeedaan, waxaa is hor istaagay maamulka Puntland. Ayagaa waxay yidhahdeen wax walba annagaa u qabanayna, kadibna way kaaga baxeen ballankii. Saasaan u fahmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gadaba bay ka kaxayeen, magaala magaxda Garowe geeyeen. Wasiiradii haweenka oo Puntland baa lamaroonka ahayd, madaxweynaha ogaa, madaxweyne ku-xigeenka ogaa, aan madaxweynaha u tegay weliba oo yiri wax walba inii qabanaya, reerkan waa dhoofinayaa. Inta oo dhan oo maamulka waxba kama maqnayn.
Waa gartay.
Markii xagga reerkii la dejiyey, 15, 14 qof baan ahayn, guri baa nala geeyey. Gurigii markii nala geeyey 8 bilood markaan gurigii joognay, 8 bilood oo aysan jirin wax Puntland xaggeeda naga soo gaaray iyo wax naloo keenay. Mar laba jeer oo raashin reerka meel looga soo qaaday waa jireen, laakiin wax kaleeto naga soo gaaray aysan jirin oo dukaan intii nala saaray dukaanka furo la yiri oo nagu yeeshay lacag caqli gal aan ahayn oo aad meeshuna waa meel lacagteedu qaali tahay ma garatay.
Dukaankii maamulka Puntland ay idin keen Garow waa laydin keenay adiga ilmahaaga kufsigii kabacdi. Dowladda Puntland baana waxa weeye garab macnaha garabka saaratay adiga iyo ilmahaaga inay waxa weeye ay idin waxa weeye idinka taxadarayaan, ayadoo beesha caalamka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud idin rabto. Waxaana ii sheegaysaa dukaankii lacagtii laydinkaga lahaa in weli laydinku leeyahay, se dowladda Puntland waxba idiin qaban.
Dukaankii waana markaas 8 bilood la joogay, wasiiradii hore haweenka waa la bedelay, waxaa lagu bedelay wasiirada cusub adeer.
Waa gartay.
Wasiiradii cusbay waan u tagnay, waxaan iri reerkaasaan unahay, maxaad nu haysaa? Faylka loogu kaadiiday wax waran ma maxaad nu haysaa baan iri.
Haye.
Waxay tiri fayl inima hayo, meeshana wax uguma imaan, waxaan inii qaban karaa lama arko, haddaad tegitaan haddii kale waxba inii qaban karaa labadeeda tiri.
Wasiiradda cusub baa u tagteen, waxaad tidhaahdeen reerkaas baan nahay, dowladdana meeshana keentay, wasiiraddii horena waxa weeye waxba nooma qaban, ayadana waxay idin tiri midda cusub waxba idiima qaban karno.
Saasay tiri, meeshana waxba inii qabanayaan. Waxaa weliba ku yiri haddaad tahay wasiiradda cusub ee lasoo bedelay, gabadheeduna ay tahay tacadiga dumarka ama ku dhaca Puntland midii ugu weyn oo maxasuulka lahayd, miyaan adigu u joogin baari Puntland xuquuqda dumarka ma wasiiradda hadda lagaa dhigin baari?
Waa garta.
Waxay tiri waxayna ma qaban karee nabadayba tiri. Marka waxaan dib uga hadlay wasiiradii hore oo la bedelay anise.
Iikaadi wax yar, waxaan idinka codsanaa walaalayaal, waa aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii la kufsaday oo la dilay oo toorrey lagu muday oo sawiro laga soo duubay. Waxaan idinka codsanayaa, min fadlakum, dhiigga Allaha idinka siibay, hala sheergareeyo muuqaalkan. Waxaa u baahan Khayre iyo Farmaajo ha loo gaarsiiyo. Ninkan wuxuu codsaday dowladda Federaalka Soomaaliya muuqaalkiisa in la gaarsiiyo. War waxaan anigu raalli ka noqday, min fadlan, waxaan raalli ka noqday in page-kayga uu ka hadla aabba Saxardiid. Iiga war, maxaa gacmaha maxaa idin haysta? Share gareeya, dadka soo badiya, min fadlakum. Nin waliba ha keligaa ha daawan, ma ahan wax waxa weye keligaa annaga aan kuu sheegayna ma ahan. Waxa weeye waa wax ummadda Soomaaliyeed inay ogaato dhammaan la rabo, baraha bulshada in lagu yaaciyo la rabo. Waa boob, waxa weeye qof islaameed jirkiisii waxa weeye laga ganacsanayo weeye. Waa qof waxa weeye la kufsaday oo haddana waxa weeye beesha caalamka hunguri looga raadinayo, isaguna koob shaaha laga siinayn. Wax yar maana. Min fadlakum, waxaan idinka codsanaya la share garayo. Waxaad iiga warantaa BBC da markaa u tagtay wasiiradii hore, Saxardiidow, wasiiradii hore markii BBC du ay la hadlaysay maxay tiri? Maxay tiri?
Aan ku dhamaystiro, in yar baan kugu daro.
Haye.
Wasiiradii hore aninta markaan u tegay waxaan idhi faylkayadii iyo hawshii adaana soo rartay, reerkaa soo rartay, dee xilkiina waa laga qabay, hadda waan ujeednaaye, ma meel baa nagu balamisay mise adaa leena keenay?
Codka kor u qaad, Saxardiidow, dadku waxay codsanayaan codka kor inaa u qaadid.
Waxaan idhi wasiiradii anisadii hore aan u qabtay, waxaan idhi reerkayga adaa soo raray, deyna waana gelisay, faylkii aad tiri dhoogtaan baa u socotaan.
Salaamu calaykum, Saxardiidow. Saxardiid, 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 waxa weeye codkaaga dadku waxay codsanayaan inaad kor u qaadid oo fasiix ka dhigtid.
May maqlaysaan walaalayaal? May maqlaysaan adeerayaal dhammaantiin?
Codkaaga kor u qaad.
Hayba hadda ma la maqlaya? Hadda ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa, fasiix ka dhig codka.
Ha, wasiiradii hore arintaan u tegay, waxaan ku idhi faylkayagii iyo waxaan noo haystay waa saasay, waa caruurtii reerka waa kaxaynayaa, xagee waad noogu dhiibtay? Laakiin noo haya. Waxayna igu tiri faylkiinii iyo waraaqdii iyo lacagtii deynta waxaa madaxweynaha Cabdilla Cali Gaas baa yiri agaasimahayga igu dhiib, anaa reerkaas waxu qabanaya, adigu agaasimahayga igu dhiib. Waana u dhiibay.
Waa garta.
Madaxweynihii baan raadiyey, waan u tegay, waxaa idhi saasoo saasaa jirta reerkii asaguna awal waa tarmay. Wasiiraddina waxay tiri agaasimahaan u dhiibay, maxaad noo haysaa halkaas aanu deynada ku leeyahay?
Dukaankii.
Wuxuu yidhi wasiiradda haweenka baan waran fasintan kuusoo reebayaa, iska taga.
Waa gartay.
Markii ay noo timidna waxay tiri madaxweynuhu wuxuu yidhi deyntii baan bixinaynaa, waraaq buu soo qoray, lacagtii deyntaa isku qoran tahay. Marka wasiirka maaliyaddaan u tegaynaa, wuxuuna yidhi reerka dheerada waxaan yahaa suga.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal 2-3 bilood markaan ka daba wareegayay oo islaanta dukaanka ay qabsatay bay xiratay, islaanta dukaanka xidhay maalin. Calaa kulli xaal iyadii baan raadinay. Islaantii lacagtii waxaa la yidhi bar baa lagu siinayaa, barka kale bisha dambaa lagu siinayaa.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal waxbaa islaantii la siiyey. Ninkii kaleeto hal sano bishii sagaalaad 2017-ka ahayd ilaa iyo bishaana ku jirno lacagtaasan daba baan raadinayna.
Waa gartay.
Waana weyne, waana weyne, weli lama bixin. Waana la arkay, gurigeyga xabad baa layga soo saaray. Deyntiina markii hore waan la soo dhuntay oo yaan dhaweyta markaan carruurtiina iga xanuunsatay baan la soo dhuntay, kadibna guri aan leeyahay baan raamada u dhigay.
Waa gartay.
Gabadhii ayadoo saas oo hadda aan hadda waxay ku dhaxayaan ka soo qaaday baa waxaa hadashay wasiiradda haweenka oo cusub baa hadashay.
Wasiiraddii haweenka oo horebaa hadasha, BBC dayna ka hadasha.
Tii cusubtan damay hadda haysata, midda hadda haysata.
Maxay tiri ayaduna?
Waxay tiri reerkaa ka waran baa layidhi, BBC gabar la yidhahdaa Bushro, Bushro la yidhahdaa Bushro baa wareysatay.
Kow.
Waxaa la yidhi reerkaas asxaabta laga soo raray, waxaana maqalnay inay meesha ku dhex dareysan yihiin, gabadhiina maskaxdeeda wax ka noqdeen, ka waran?
Haye.
Waxay tiri reerkaa been weeye, 2 sano intaasoo sano, 2 sano Puntland baa haysay, haddana anaa haya, lacag baa siin lay ku daamistiraan oo guryaha u dhismay, wax walba taa qoro, been weeye.
Waana beenteed, waxa idiin qabata lama arko.
Ilaahay wuxuu u ogyahay gabadheedu markaas xaar bay joogtaa, shifay ku jirtaa, gabadh iyo saddex caruura.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal sheergareeya, bal calool xumo weynaa, calool xumo weynaa. Gabadha ku jirtay tiri waxa weeye Puntland baa haysaa.
Saa tiri.
Guryaan u dhisnay.
Waxaan raadiyey BBC baan raadiyey. Calaa kulli xaal hadda kama sheekeyn karo Puntland. Anigu weerasha wariyaasha eedeynmaya hadda. Waxaan leeyahay dee waa awood ka timid oo Puntland ka jirta weeye. Puntland baa diiday in wax laga qabto dadkiina tiri san hadda wax laga sheekeyn kara maahan.
Okay, BBC du markii aad ka codsatay inay ku waraysato maxay kugu jawaabtay?
Markii ay 15 beri wiilka joogay meermeerinayay, markii dambe afcad buu wuxuu yahay: "Saaxiib, anigu dowladda Puntland baa ii diiday inaan qoraysto, marka tasho, anigu kuma waraysan karo mushaarka yahay qoosane."
VOA da markaad ka codsatay inay ku waraysato maxaa tiri? Maxay ku tiri?
Ninkii oode u jooga oo jooga Garowe baan la i tegay, asaguna sidaasoo kale u yidhi: "Saaxiibow, layma ogola wasiiradda haweenka, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda ii diiday," buu yidhi.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalihii aan ku naqaanay ummadda dhibaataysan inuu ummadda Soomaaliyeed tuso, asagana maxaa caqabadda qabsata? Maxay tahay? Yaa asna u hanjabay?
Cabdimaalig Coldoon waa sheeko dheer bay iyadoo noqonaysaa, laakiin waxaan u tegay UN-ka wiil joogaan u tegay oo Nairobi laga soo diray reerka aad la yidhi. Markuu asaguna labaad leeyahay reerka waa qaadaya, gabadha waa qaadaya. Maalin kalba wuxuu igu yidhi: "Aniga Puntland baa ii diiday, madaxweyne ku-xigeenka ii diiday, wasiiradda ii diiday inaan wax kuu qabto, meel nabada tasho."
Waa garta.
Calaa kulli xaal, hadday idaacad noqoto, hadday hay'ad noqoto, hadday noqoto qof aan dirsado irsaaka haysataba, waa iisoo noqon waayey, dowladdaana diiday.
Madaxweynaha Puntland ma u tagtay, Cabdiweli Cali Gaas ma hor fadhiisatay, maadaama aad tahay gabadhii, maadaama aad tahay ninkii odaga ahaa gabadhiisa la kufsaday oo cadaalad la kulmay?
Marka Diray. Calaa kulli xaal wasiiradiina waa geli waayo, waa laii diiday inuu tago.
Ma tiri dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo ii baahan Puntland baa shafka ii tumatay, ayadiina meel daran baa i dhigtay, waxa weeye dukaankii raashinkii waxa weeye aan ka cunaynay baa nala ku leeyahay, ma ku tiri ninka la yidhahdo madaxweyne Gaas?
Markii aragti dambena waa ii diiday, waan usoo geli waayey, waan arki waayey markii dambeeta, laakiin awal hadaladii hore waa badnaayeen. Intaa iyadoo ah in adeer baa waxaa jirta in aniga guri reerkayga lix haayadood markii aan tegey dib baan ka ogaaday. Lix haayadood ay u horeysa xaquulitaanka Ibraahim haa la yidhaahdo iyo reerka Save the Children mid isu qaybiyeen oo 1 sano iyo 2 bilood mid walba qaabishay, mid iskuulka qaabishay, mid wax qaabishay guriga kiradiisa, mid xoolaha qaabishay, mid adeega qaabishay, midba wax lagu qaybshay.
Kow.
Lacagtaas dib baan ka ogaaday, waa la ii sheegay. Haddii aan sidaan daba kala maxay xaquulitaanka weydiiyena wax jawaaba kama helin.
Iikaada marka wax yar qadka igu jir. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waa aabba Saxardiid, waa aabbihii gabadhiisii Goldogob lagu kufsaday, waxaana kufsatay adugu ku dhowaad shan nin iyo lix nin, adugu tiro ku dhowaada baa kufsatay. Waxa weeye dowladdii Puntlandna waxa weeye xuquuq iyadoo u baahan markaasi in beesha caalamku aabba Saxardiid iyo gabadhiisii iyo reerkiisii loo baxnaaniyo waxa weye dalka dibaddiisa, Puntland baa ku dhegtay. Wasiiradii hore haweenka BBC du waxay ka sheegtay in ilmihii lasoo raray oo waxa weeye ilmahaasi waxa allaale iyo waxay rabaan la siiyey. Haddaba walaalayaal, aabbahan yaanan ku fiirsan dhibaatada ku haysata Puntland. Gabadhii Ridwaan waxay ku jirtaa isbitaal Shifay ku jirtaa, meeshaasay ku dhibaataysan tahay. Wasiiradii horena BBC da waxay ka sheegtay haweenka ee Puntland in waxa weeye aabba Saxardiid waxa weeye ilmihiisa guryo loo dhisay, lacag la siiyo, waana been. Af jooga looma adeego. Aabba Saxardiid baa qadka ku jira. BBC duu u tagay, waa ka diiday. VOA buu u tegay, waa ka diiday inay waraysato. Cabdimaalig Muuse Coldoon buu u tegay, waa ka diiday inuu waraysto. Shakhsiga sidaa u dhibaataysan damiir Soomaalinimo mana siinayaa in aanan codkiisa qaadin? Haddaba aniga page-kayga ayaan ku sadaqaystay, adiguna shayrta ku sadaqayso. Aad baa u mahadsan tahay. Hore u gudagala aabba Saxardiid barnaamijkan.
Adeer mahaane, hadda marka waxaa jira gabadhii Ridwaan ahayd waxay joogtaa Xamar iyo caruurtii qaarkood. Hooyo shitayda ku jirtaa, maskaxdii baana wayna waarantay, ugu yaraan hadda 8 bilood way waaran tahay, meel shifaa bayna ku jirtaa.
Ugu weyn hadda aan Puntland ka sheeganay waxa weeye, anigoo ay saa i galeen oo misena ay dukaamo iyo baxar gasheen, misena waxay yidhaahdeen intaasoo lacag u qaatay, miday ku shaqaystaan siinay. Carruurteedii reerkeyguna xaar bay jireen qaarkood. Waxaa anigii carruurteedii waxay isku direen, waxay iga dhigeen aaba lacagtii loo soo dhiibay cunay. Aniga iyo carruurteydii waxayna kala dhex dhigeen dad. Waxaa noqday aabe aan sida xaq loo soo dhiibay sida ku cunaan u sheegin baa noqday. Reerkaygii iyo anigii waa kala dhimanay. Gabadheedii waxay qaadatay anuu loo soo dhiibay cuno. Waxa ay igu daran ay igu sameeyeen waxa weeye wasiirka haweenku waxaasay siin iyo lacagaysay siin iyo hanti ay samey qaban bay BBC waxaa ka tiri waxaasaan u qabtay reerkaygii iyo anigii iyo gabadhii kulligay waa kala baneen.
Dadkaagii oo dhan waxaa lagaa dhigay aabba tuugaho wax allaale wixii dowladdu ay siisa ka cunay, wax ay ku siiyaanna male.
Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad joogtay gabadhaas xamar bay shaqo ku jirtay markay leedahay anaa ka warqabaa. Wasiiradda dambena weli may arag, xataa reerkayga may arag, gabadheeda may arag. 2 sano may joogin, 5 bilood oo 3 bilood bay markaa joogtay, 2 sano ayay tiri.
Waa gartay.
Taas waa taas. Waxa marka dadku isweydiinayaa, maadaama sheekadaas 2 sano ay kasoo wareegtay, maxaantaas loo hadli waayey baa dadku isleeyahay amaanayaa Soomaaliyeed.
Haa, ka jawaab.
Inaadeer, 3 bilood ninba waxaa ugu dhacay ninkaan u tagaa 3 bilood iyo hasaaniya isug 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 isug, mid kalaa u tagaa 3 bilood, mid kalaa u tagaa hal sano iyo dhowr bilood. Hadda niman aan u qabay inay dee ayaga laftooda waxaa laga yaabaa tikaata saartay xagga dowladda laga tikaateeyey, laakiin mid walba 3 bilood buu i hogaaminayay.
Oo waa lagu meermeerinaya intaas.
Nimankaas waa niman hadda maleedka markaan soo galo si loo xaqiijiyaan si fiican u sheegayaa. Saaxiibkay Aldoon been kuu sheegi mayo, asagoo qaar jooga baa buuraha waa kula hadlaya, isug isug xaal waqooyigeed waa la hadlay, waa ninkii ugu badnaayo warka awal ninka qaaday. Isug marka dambe xamar tegayna wuxuu yidhi haddaa Xamar jooga, hawshaydii way dhan tahay. Waa 3 bilood buu ninka waqtiga qaaday.
Cabdimaalig Muuse Coldoon isna 3 bilood buu waktiga kaa qaaday.
Ma aqaan anigu dhib ku timid in la dowladda ii diiday, in laftiisa u baqay ma aqaan, laakiin ninkaas 3 bilood bay qaaday. Mideeda kaleeto haddii aan sii warramo waxaan noqonayaa dee eer badanaa noqonayaa caaway, laakiin leefka dambe iyo waraysiga dambe waxaan ma caawa koobi karo. Mid aniga hadda dadkaan leeyahay furmaantay lacag halaysiiyana ma ahan. Waxa weeye waxay u dhaxaynaya inay dadku wala qaybsadaan, inay carruurteeda ogaato iyo reerkeyga ogaadaan inaan aan laga eedeeyo waxba la ii dhiibin, in aan caloosha reerkaygii iyo gabadheedii igu fayoobaadaan oo muslimku ogaado baan doonaya.
Waa gartay.
Mideeda kaleeto sidaa iyadoo ah, nin la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, soo garan maysid?
Waa gartay.
Ninkaasu Xamar buu yimid ayaan dhaweyd, wuxuuna u tegay gabadhii iyo hooyadeedu u tegey. Wuxuuna ku yidhi gabadha horteeda wuxuu ka yidhi 12 qof oo reer Saxardiida keeday joogaan, magaceena lagu dhoofay, Puntland baana dhooftay.
Waaye.
Warkaasna xaqiiq buu noqday. Awalna wasiiradii hore la bedelay waxbay iga sheegtay in laysku qabsaday oo Puntland tiri reerka qayb iyo sameeyaa. Sida iyadoo ah waraysigii marka Garowe ninka la yidhaahdo wasiirka dastuurka Soomaaliya, ma garanaysaa?
Haa.
Inaa yarow sheekadaas horta dib baan kaaga dhamaystirayaa. Caaway dadka Soomaaliyeed oo wanaagsanow, waan islaamayaa ilmaha rayaal. Waxaanahay aabe waa caruurtiisii iyo reerkii lagu diray. Waxaa ku diray Puntland baa igu dirtay, Soomaaliya oo dhan bay igu dirtay.
Carruurtaada iyo reerkaaga iyo ilmahaaga
Dib baan ka fiirsaday hadaladii wasiiraddu lahayd, dib baan youtubeyada iyo Facebookyada ka bartay.
aabba Saxardiid.
Waxaan ogaaday in aniga iyo dad Soomaali weynka la kala dilay. Aad baan marka inay kaga raaligelinayaa inaan anigu Soomaali ahay, aana qabiil lahayn.
Carruurtaada iyo Adiga iyo carruurtaada waxaa isku kiindiray baa saa macnaha hadalka u dhigtay dowladda Puntland.
Dowladda Puntland baa isku diray. Fara kama qodna. Hadda waxaan sheegi lahaa leys baan u sheegayaa intaan hayo buug dhan haddii aan la qoro waa la buuxinayaa. Hadda Puntland baan joogaa, waxaan rabaa inaan la dhihin been buu sheegay markuu tegey. Puntland baan joogaa, caddaynteeda baan u hayaa. Wariyaasha wixii wareysanaya, wixii ila hadlaya diyaar baan u ahay.
Nambarkaaga u sheeg, nambarkaaga u sheeg ummadda ku daawanaysa adoo bartaada ka hadlaya.
Iyo adeer maan.
Warkaaga u sheeg ummadda Soomaaliyeed, nambarkaaga u sheeg si suxufiyiintu ay kuu soo wacaan, si dowladdu ay kuu soo wacdo, si waxa weye wax allaalay wixii waxa weeye hawshaada wax ka qabanaya ay kuu soo wacdo, si allaalay si hay-adaha kala gedisan ee samafalka UN ka oo dhan sida ay kuu soo wacaan. Bal nambarkaaga halkan ka sheeg.
Ay adeer maan, lambarkaygu waxa weeye 00 25 29 0 7.
Maya. Hormuudka sheeg. Hormuudka Kaas Gooliska.
75. 9 0 0.
Kaas Gooliska waa Hormuudka u sheeg.
Ya.
Hormuudka u sheeg, kaas Gooliska waaye.
Hormuudku waxa weeye waa 0615.
0615, aye.
85.
85.
91 41.
91 41. Waa aabba Saxardiid weeye. Ugu celi.
Waa intaas.
Furaha shan ku soo celi.
0 1 0615, furo waa 5.
Furuhu waa 5.
85.
85.
91 41.
Magacaagoo saddexanna u sheeg iyo gabadhaada iyo dhibka ku gaaray israaci.
Aniga waxaa la dhahaa Saxardiid Cabdullaahi Cismaan Cabdifataaxna waa la dhahaa, gabadheedana waxaa la dhahaa Ridwaan Saxardiid ama Ridwaan Cabdifataax Cabdullaahi.
Ridwaan Cabdifataax Cabdulaahi. Dhibaatada gaartayna hal mar soo kormar ayadoo duuduuba.
Yaa adeer.
Dhibaatada gabadhaada iyo kufsigii loo geystay hal mar ayadoo fasiixa ummadda u sheeg.
Adeer maana, dhibaatadees loo geystay waa dhibaatadii adduunka o dhan ogaa, waa ka warqabaan Soomaali weyn, waa ka hadleen ilaa in badan bay ka qaateen. Dhibaato hadda aan sheegsheegeeda hadda koobi kara maahan, waa tacadi aad iyo aad qofka YouTube-ka gala hadda yidhaahdo kufsigii gabadh qofka yidhaahdo wuu helaya.
Waa gartay.
Marka adeer macaane, adigana waxaan rabaa Soomaali oo dhan oo ku maqlaysa inaad warka iga siisid, iga qaabiltid. Anigu kuma aqoon, laakiin waxaan kaa dhexelay YouTube-ka aad hadalkaaga daacadda iyo wanaagaaga run ahaantii ka dhexelay. Anaana soo waxay waxaan dadweynaha u sheegayaa in abwaan Xaro waraysigayga oo dhan inuu ii dhamaystiro, in aysan waa haddii loo hanjibo ama dowlad xaggeed wax uga yimaadaan, in abwaan Xaragow aad danta Soomaaliyeed iyo danta ilmaha oo kaleeta fiirisid.
Waa gartay.
Intaasaan kaa codsanayaa, adigoo markhaati ay ka yihiin Soomaali oo dhan. Adeer macaane, marka waraysaygu caawa kuma koobna, waa salaamayaa dhammaan Soomaali oo dhan, waa salaamayaa abwaaninta, waa salaamayaa intii ka hadashay, waa salaamayaa.
Maxaa dowladda ka codsanaysaa?
Aniga hawshaan gaar iguma ahayna, wax Soomaali oo dhan ku yimid bay ahayd.
Aabba
Gabar anigu horta waxaan hataa kaaga warramo, aniga reerkayaga Xadiid Cabdullaahi Cismaan Cabdi Maxamed Cali Xirsi baa lay dhahaa. Inta ka sokaysa dadkaygu gabdhahama dhalaan, wiilalba dhalaan sowde.
Haye.
Ma garatay, abwaan?
Waa gartay.
Aniga keliya gabdha ka dhala, saasayna gabadhaydii ugu dayacantay, halkaa ku dayacantay, oo waa reeran gabdhaba dhali jirin baa ka dhashay saddex ab.
Reer aanba gabdha dhali jirin ba aduu ka dhashay.
Reerkaygu ma dhalo ilaa afar ab, gabdhaba ma dhalan, wiilal waxaan ahayn. Marka aniga weligaa gabadha aan lasu doodayo iyo waa weligaa diin baa umalaynayaa. Marka haddii gabdhaba dhalan lahayn ama dayn u ahaan lahaayeen, gabadhaydu meesha kuma dayacan adkeena, mar horetay meel geysan lahaayeen.
Gabadhaada markii ay kufsanayeen wiilasha dhallinyarada, ama magaalada duleedkeeda ayay maraysay mise magaalada gudaheeda ayay waxa weeye ku kufsadeen, mise waa afduubteen? Dad badan baa gadaal nooga soo biiray.
Adeer maxaane, waa dooman waxaasoo dhan magaalaha lagu ritay, waa lagula cararay.
Ya.
Tooreyadii iyo wixii dhan waa tooran yihiin oo way muuqdaan iyadoo toorigahay dil iyo dil iyo tooreyda geliyo. Waxaa dadka dhan waa ka dharsan yahay, abwaane, dadka dhan waa ka dharsan yahay. Wax hadda caawa loo sheegayo maahan.
Waa gartay.
Abwaane, marka ma soo koobi karo. Inaan waxaan rabaa leeg iyo waraysi kale iyo aad ii wareysatid, si fiican ii wareysatid. Waxaan hayaa cadeymihii, waxaan hayaa xataa oo badan baan hayaa qaabkii la geeyey, intii lacag iyo garowa dhexeeda ku yimid, waxyaala badan baan hayaa, laakiin hadda ma sheegi karo salaan iyo dadka weeye aad ma sheegi karo hadda.
Waa gartay. Maxaa ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya hadday muuqaalkaaga uu gaaro, iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo ay qusaysa arrimaha samafalka kufsiga?
Anigu hadda waxaan adeer baxaan ku wahay ama diyaar u ahay gabadhaas xaqeedii ay lahayd Hadday islaama siiyey, haddii UN siiyey, haddii federaal siiyey, haddii in Puntland ay xaqa gabadha hayso, ay xaqeedii joogsaday oo Puntland lagula xisaabtamo, dowladda federaalka kula xisaabtanto ama dadka islaamka ay kula xisaabtamaan.
Waa gartay.
Maanta hadda ayar macaana malihi, dadka waa isu dambaynaynaa, horta waa isu sheegayaa, waana isbaranaynaa insha Allahu. Dadku waa iska dhibaataysan yahay, xaaladaha iska jirta, abaaraha jira. Maanta malihi anigu wax doon maayo insha Allah, nin hadda dadka wax doon maayo, laakiin gabadhii dhibtaa martay inay shaqo ku jirtaan dadweynaha u sheegaynaa.
Isbitaalkay ku jirtaa? Isbitaalkay ku jirtaa? Cadde isbitaalka ay ku jirto si madaxdu gabadha ay u booqato. Isbitaalkay ku jirtaa gabadha la kufsaday oo adugu aada dhashay, Saxardiid, Ridwaan Saxardiid, isbitaalkay ku jirtaa?
Shifay ku jirtaa, shifa Quraansaar baa la geeyey, quraansaar baa la geeyey, quraansaar baa ku jirtaa.
Waa gartay. Marka hal mar baan rabaa dadka inaan usoo dul maro dhacdadii ku qabsatay. Aabba Saxardiid qadka ayuu ku jiraa, waa aabba Soomaaliyeed, waxa uu dhalay Ridwaan Saxardiid. Ridwaan Galdogob ayadoo joogta ayaa wiilal kufsadeen, baabuur bay ku riteen ayada iyo gabar kale, wayna kufsadeen. Ridwaan waxay diiday in la kufsado, way dagaalantay, wayna dileen, toorey bay la dhaceen, wayna kufsadeen, sawirana way ka duubeen. Haddaba waxaa dhacday in wiilashii lasoo xiray, kadibna ay arrintii baraha bulshada ay qabsatay hal sano ka hor inay tahay ayaan jeclahay. Dowladda Puntland markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye beesha caalamku aabba Saxardiid iyo gabadhiisa oo la dhibaateeyey oo la kufsado, sawir laga duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay, markii la rabay in wax loo qabto, dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa isku duubay gabadhii Ridwaan Saxardiid, waxayna beesha caalamka u sheegeen in ayagu ay waxa weeye ay guryana siinayaan, waddankana ka dhoofinayaan gabadhii, moraalkeedana ay ilaalinayaan. Aabba Saxardiid caawa qadka telefoonka ayuu igu soo wacay, waxa uuna caddaynayaa in gabadhiisa iska dhaaf in wax la tare, ilmihiisa markii Garoowa loo soo raray oo Garoowa ilmihiisa la keenay, tukaankii raashinka ay ka cunayeen in weli lagu leeyahay. Dhowr jeerna uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu hor fadhiistay oo uu yidhi ninka dhibkaas gaaray baanahay, baastada aan dukaan ka qaadanaynana waa waxa weye waana la ku leeyahay. Waa arrin aada u nasiib darraa. Waxaa kaloo nasiib darraa uu ii sheegay aabba Saxardiid, qadkana telefoonkana uu weli uu ku jiro, waxa uu ii sheegay in wasiiradii hore ee haweenka ay arrintaasi waxa weeye BBC da u sheegtay in aabba Saxardiid ay siisa lacag uu ku shaqaysto, ilmihiina guryo ay dhiseen. Waxaana arrintii
Waa wasiiradii dambe abwaana, wasiiradda haddaa weye, midda haddaa weye.
Midda hadda wey, midii hore soo BBC da midii ka hadasha maaha?
Maya, waa midda dambe wey, tan dambaa ka hadashay.
Tan dambaa BBC da ka hadasha, magaceed?
Hawsheeda waraayin.
Magaceed midda dambe, wasiiradda dambe?
Maryam baa la dhahaa, wasiirad Maryam baa la dhahaa.
Wasiiradda haweenka ee wasiirad Maryan ayaa BBC da ka hadashay, waxayna sheegtay in waxa weeye guryo iyo lacag iyo adduun la siiyey. Aabba Saxardiid oo qadka telefoonka ku jirana wuxuu caawa sheegayaa $100 inaan la siin. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah in BBC du ay tahay idaacad international inay wareysan weydo aabbaha dhibaataysan sababo amni darre awgeed. Waxaa taas daliil u ah inaysan BBC du wax dembiya lahayn, balse waxa weeye la abuse gareeyey oo la caburiyey. VOA dana sidoo kale ayaduna wax dembiya ma lahan, waa la caburiyey, waxaana laga diiday in ay wareysato aabba Saxardiid oo gabadhiisa intaasoo dhibaataa loo geystay. Cabdimaalig Muuse Coldoon waaba shaksi, waaba kasii sarreeyaaba asagu, waaba waxa weeye haddii loo abuse gareeyey inuu iska aamusaa waa waajib. Haddaba aabba Saxardiid caawa qadka telefoonka ayuu xalay 8 saac igu soo wacay, wuxuuna iga codsaday in aan kala yeesho waraysi ku saabsan dhibaatooyinkii loo geystay. Waxaa arrintaasi waxa weheliya in gabadhiisa lagu helay lacag NGO ah oo $600,000 ah ay wasiiradda haweenka ay ku heshay, arrintaasina aysan waxba ka gaarsiinin reerkii iyo gabadhii dhibaataysnaa oo haatan ku jirta isbitalka Shifo ee magaalada Muqdisho. Aabba Saxardiid wuxuu noo xaqiijiyey in lacago waaweyn oo NGO UN-ka looga qaatay gabadhiisa, asagana aan shilin laga siin, idaacadahana laga sheego in lacag laga siiyey, arrintaasina ay iska hor keentay reerkiisa, asaga iyo ilmihiisa iyo walaalihiis dhammaan, loona arka asagu inuu yahay shakhsi lacagtii la siiyaba uusan keenayn guriga. Aabba Saxardiid, arrintaas inta aan sheego oo idil maxaa ka jira? Maxaa ka beeninaysaa sidaad ii sheegta xalay?
Intaa sheegtay abwaana waa run weeye. Waxaa weliba kusii darayaa 12 qof oo reer Saxardiida annaga baasabooraan haysanay waa nala gooyey, dhoofistaan baa diyaar u ahayn, waxbaa isbedelay. Markii dambena waa naloo sheegay Yahay wasiirka haweenka og tahay, agaasimi og yahay.
Aabay tacaala, waxaan ku yidhi aabba Saxardiid, 12 qofood oo kale miyaa lagu dhoofsaday?
Awalna la ii sheegay mar in la gesho haweenkaas labada kale la gesho.
Aan kaa horgal.
Hawshaasna wixii ka dambeeyeyna aan dib kaaga sheegi doono oo nimanka ka dambeeyey oo kala wareejiyena aan caddaynteeda ina siin doono, waraysiga labaad ku siin doono.
Tolbeeli waaye. Aabba Saxardiid, 12 qofood oo kale oo musuqa miyaa dowladda Canada loogu qaaday kufsigii gabadhaadii iyo badbaadintii iyo waxa weeye samafalkii adiga lagu samaynahaya miyaa inta la siyaasadeeyey aa 12 qofood oo kale lagu qaatay, dowladda Puntlandna ay wax ka og tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa soolaaba xataa sheegay, caddeeyey, waana war cad weeyaan.
Yaa caddeeyey magaciisa?
Gabadhayda markay maqashay markaasay makaar sii wareedhay oo halkaasay mawaalihi ka qaatay.
Shaksiga caddeeye magaciisa, shaksiga caddeeye
Waana war hadda markhaatiyeeri joogo oo hayo oo xaqiiq ah.
Shaksiga caddeeyey in 12 qofood gabadhaadii kufsigeedii darteed waxa weye adiga lagu bedelay oo la yidhi 12-kan qofood oo la siyaasadeeyey oo dadka siyaasiyiinta ay dhaleen in Canada lagu geystay kufsiga gabadhaadii, ninka caddeeyey oo caddayntahay magaciisa saddexan sheeg.
Waxaa u yimid Xamar ugu yimid, waxa weeye Cabdinaasir Soola u yimid. Cabdinaasir Soola wuxuu yidhi reerkii maba dhici karta inay joogaan Muqdisho, ma reerka Kanada jooga? Wuxuuna yidhi reerkaas Kanaday joogaan, 12 qof oo reer Saxardiid iyo reer Saxardiida baana Kanada lagu keenay, waana la dhoofiyey, Puntland baana la dhoofisay. Hadda arrinkaasna waa gelayaa buu waagin uu yidhi. 7 biloodna kadib asagii maanu arag, damba waanu arag.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa wax laga ashahaato gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday oo midi lala dhacay oo maanta naafo ah oo isbitaalka magaalada Muqdisho ku jirta, oo dowladdii Puntland dhabarka u garaacatay in 12 qofood oo kale lagu geeyo. Saxardiid baa dhalay Canada, gabadhiina ay shifa ku jirto. Walciyaadi billaah. Sheergareeya, sheergareeya. Waa arrin xanuun badan, waa arrin aan xala ka seexan waaye, waa arrin aan caawa ka seexan karin. Waxaan hubaa qof kastoo dhacdadan maqla ama muuqaalkan gaara inuu ilmayn doono baan hubaa. Hore u gal, aabba Saxardiid, barnaamijkaaga wado.
Soomaali dhammaanteed, anigu horta waxaan ahay nin darawala, baabuurta waaweyn wadan jiray. Meel adduunka aan Soomaaliya ka tegin lama arko. Soomaaliya waa isku kala mid. Intaas waxaan u daahay oo u hadli waayey in bini aadan aan ahay waxshood in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed Saxardiid maantay waxuu doonayaa ama waxbuu ka hadlayaa baan diidanaa. Hadalkaan midda igu keentay waxa weeye, mar haddii anigii carruurtaydiiba la isku diray oo reerkaygaan geli waayey oo gabadhaydi waaratay oo ay u qoftay inaan anigu xaqii lagu soo dhigay ka cunay, waxay igu noqotay wax aan qarsan karin bay igu noqotay. Sidaa iyadoo aan misana waxaa la yidhi 12 qof oo reer Saxardiid ahaa waa lagu dhoofiyey, dibaddeena ku jiraan, Puntland baa dhooftay, wax daynteeda lahayo. Intii oo dhan waxba ma ahayn, intaasaa dhibaato igu keentay. Sidii hore anaa og oo Garowa jooga oo lixda ahay oo lacagta laga qaadanayo og, aan misana aan iska daynayo islaha war waxaanu ballintaa ogsanaysay iska daa. Laakiin waxaan maanta media la imid oo aniga hadalkaygii rabaa in loo maqlo oo aan aragtida rabaa in loo maqlo oo in aan ka sheekeeyaa rabaa. Waxa weeye waxaan ahay aabba lagu diray carruurtiisii iyo reerkiisii, wuxuusan ahayna la siin naloo sheegtay, gacantaan ku haynaa layiri reerkayga waxbaarba ka maqan oo isbitaal ku dhex jira iyo gabadhii waali ku dhex jirta. Haddii iga soo gaartay oo halkii sano hore $10 anaa ka dhigay, igama soo gaarin. Markaa dambe waraaq la soo qoray oo salaanta qabtay, xoogaa deenta la siiyey, marna la yiri ogsiinana waa jirtay, laakiin markii kale la yiri ogsiinana baa wuxuu gaaray hal sano kale. Waxaan galnay 20,000 ka badan intaan halkaas sugna si weynay intaan galnay oo deenta loo haystay.
Waa garta.
Inaayo ma rabo inaan been sheegana, ma rabo inaan qof bini aadan wuxuu tahay ku sheegana ma rabo. Waxa midba keenayna waxa weeye dhibta iga haysata xaafadaydii, gabadhaydii, ehelkayga u tegi waayey. Gabadhayda waalan baa hadda uma tegi karo, reerkoona ma kala dhimana.
Waxaan ku weydiinayaa, aabba Saxardiid, wasiiradii hore ee haweenka, wasiiradii hore ee haweenka, waxaan
Ehelkii kale wax siin lahaa oo gabadheeda wax soo siin lahaa oo taakurayn lahaa oo qaban lahaana Puntland baa tiri wax walbaa siinayo.
rabaa inaan kala saarto,
Aniga waxaa laga rabaa inaan baahay gaadhin oo ehelkii wax qaban lahaana dee Puntland baa tiri
waxaan rabaa inaan kala saarto labada wasiir, labada wasiir oo isbedeshay, labada wasiir oo isbedeshay inaad kala saarta ayaan rabaa. Wasiiradii hore ee haweenka Aniso iyo Maryan inaad kala saartid baa la rabaa. Waa midee midda BBC da inta la hadashay oo tiri ilmihii waa la dhoofiyey ama lacag baa la siiyey ama guryaa la siiyey? Midee wey? Ma midii hore mise waa midii dambe?
Waa wasiiradii dambe, wasiira Maryam weeye, wasiiradii dambe weeye. Waa gabadhii tiri reerkaa waxba uma qaban karo, fayli kuma yeelata gabadhii tiri weeye. Markii dambena madaxweynuhu waraaq usii dhibay oo wasiirka maaliyadda usii dhibtay oo Oo hawsheeda halkaa maraysay oo deyntii noo soo qaatay ayuu lahayd, qaybtaa sareena soo qaatay ayuu lahayd, noo soo qaadi weyday. Baa tiri anaa gacanta ku haya, anaa laba sana Puntland wax siinaysay, iskuullada ka bixiyo, waxbarashada ka baxsho, alxaa ku shaqaysaa maa siinay, gacantaana ku haynaa.
Okay, midda BBC da la hadasha waa tee?
Waa wasiiraddan dambe, wasiirada Maryam weye, midda dambe weye.
Aniso ayadu markii dhacdadu ay dhacaysay wasiiradda haweenka ayay ahayd iyo xuquuqul insaanka. Maxay ka qabata ayadu?
Waa gabadha reerkayga soo rardhay, iyadoo way keentay guri anun waataan kuu sheegay, haada OML baa guri kiraysa bixinaysay, daan bay noo soo maraysay. Lixdaa haylood bay wasiiradda la shaqeeyay, reerkaas hawsheeda kala shirtay. Wax hadda ay 7 bilood markaan meesha joognay, gabadhaas ay hadal wanaagsan na dhihi jirtay, ay dhihi jirtay waa la dhoofinayaa. Ayadooda xilka laga qaaday, waxa noo soo wada warmaan waxaa maraysid markii.
Waa garta.
Dee qof asagii xilka laga qaaday eedeyn maya hadda, xilkii oo laga qaaday waxmuu noo soo waday, noo soo waday, aanu taa ma eedeyn karo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas markii aad hor fadhiisatay maxaad weydiisatay, muxuuse ku yidhi?
Madaxweynuhu wuxuu iga ballan qaaday deyntan inuu bixiyo, Nairobi iyo halkaasna reerka oo dhan u kaxeeyo, baasboorada iyo ida u dhufto, hawsha oo dhan qabto, wuu iga ballan qaaday.
Wuxuu kaa ballan qaaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas markii aad u tagtay inaad weydiisatay in aad dhibaataysan tihiin, amarka maamulka Puntlandna aad ku timaadeen magaalada Garoowe. Wuxuu kuu ballan qaaday inuu Nairobi ku geynayo adiga iyo caruurtaada, deyntana uu bixinayo, baasaboorradii adiga iyo ilmahaaga aad ku bixi lahaydeenna uu asaga qarashkeeda qabo. Arrintaa ma ka dhaweeyey madaxweynuhu mise waxa weeye waa ka tallaabsada?
Weliba ma abwaane, markii ugu horreysay madaxweynaha aniga markaan u tagay hore, wuxuuna gabadhana waan u geeyey, wuu noo yimid, madaxtooyadaan ugu tagnay, wuxuuna noo ballan qaaday, gabadhana u ballan qaaday, annaga noo ballan qaaday. Wuxuu yidhi reerkiina oo dhan baasabooradaha loo sameeyo, waa dhoofinayaa, Sweden iyo Canada mid baa loo kaxaynayaa. Wasiiradii ula hadlay, adigu waa wuxuu noo ballan qaaday dhoofitaan bay ahayd, gabadhaas ballan qaaday markii hore.
Waa gartay. Madaxweynuhu hadda cambaign buu ku jiraa, wuxuu rabaa dib inuu usoo laabto. Arrinta cambainkuna waa idinka mashquulisay sida aan filahayo arrimihii madaxweynuhu idinka ballan qaaday. Cambainkii kadib madaxweynaha ma is aragteen?
May, madaxweynaha telefoon iga qaban waa laisiiya inoo galo telefoon, maakeesu diray, wax walba u diray, iga qaban waa. Anigoo madaxweynaha agtiisa kama hayo, iga tag kama hayo, laakiin ninku nin istaag kugu jeedo looma fariistaa layidhi, nin istaagkaa u jeedo, fadhigaa u jeedo looma fariistaa layidhi.
Nin adoo taagan ku arki waayo looma fadhiisto. May, adoo fadhiya ninku arki waayo looma istaago wey.
Hey.
Waa garta.
Annaga marka hawshan waxaa Dhacday.
Gabadha hooyadeed magaceed? Gabadha hooyadeed magaceed?
Waxaan weydiinayaa in ay Puntland wariyayaasha ay ku dhibaataysan yihiin, saan mooday ahayn ay fahmi karin. Had jeertaa mudaaraadka dhaweyd in shan wariye la xirxiray, wallahi maxaad mudaaraadka ugu sheegtee, dadka ugu sheegtee?
Oo wariyayaashii baaba la abayuus gareeyey Puntland.
Aad iyo aad, shan baa la xiray maalinta dhaweyd, shan baa la xiray maalinta dhaweyd. Had jeertaa 5 bar 4 bar kasoo wareegtay, waxaana loo xiray maxaad adduunka ugu baahayseen mudaaraadka.
Aabba Saxardiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Ummadda Soomaaliyeedna way ku daawanaysaa caaway, waana lagu sheergarayn doonaa barnaamijkaaga. Dibna waxaan u raadin doonaa gabadhii iyo hooyadeed oo isbitaalka Shifa ayaan ku booqan doonaa. Halkaasna waxaan kasoo gudbin doonaa dhibaatada ku haysata si ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu kacaan ilmahaaga iyo dhibka kaa soo gaara kufsiga gabadhaada.
Insha Allah, insha Allah. Aniga lafteeda waxaan rabaa saddex caruur oo halkaan joogta inaan kaxeeyo, hooyadeed u geeyo, Xamar u tago dhawaan. Lafteeda waxaan umalaynaya inaan Xamar kaga tegi doono, insha Allahu.
Aad baa aabba u mahadsan tahay, Ilaahayna ha kuu boogadhayo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaan ku baaqahayaa, haddii aan ahay nin codkiisu meel fog uu gaarahayo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa weliba codkayga inay sii sheergareeyaan. Waxaan ka codsanayaa Federaalka Soomaaliya oo u horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo in ay wax ka qabtaan arrinta aabba Saxardiid gabadhiisa oo lagu kufsaday magaalada Galdogob, ay ku kufsadeen dhallinyaro aada u fara badan, welina cadaaladii uusan helin. Magacii Saxardiidna 12 qofood lagu dhoofsaday oo Canada lagu geystay, lacaga UN-ka iyo xuquuqul insaanka looga qaatay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabba Saxardiid, waa ku salaamaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, dhammaan waa salaamaya dadka Soomaali.
Salaamayaa, waanan idinku kalsoonahay, dadkaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin dhammaantiin. Aniga waxaa la soo hadlayey oo gabadheeda la soo hadlayey markii hawshaa ku dhacday, kuwaanay aqoon ma iyo maxaa tiri looma kala harin, waa la salaamayey, waa loo taxamiyeynayey. Aniguna runaantii dhammaan waa suuqay mid Soomaaliya, nin calameelle wata waa garanaysaa, mar Baydhabo tagay, mar Balaxa tagay, mar Xamar tagay, mar Baar soo qaaday, mar Hargeysa tagay. Run ahaantii Soomaaliya waa suuqay meel kasta ay joogto, waana ku kalsoonahay Soomaaliya. Waxaan hadda warbixinta ugu soo gudbisana waxa weeye in ay khaladka layga galay ay ogaadaan, waxna ka qabtaan inta tabartooda.
Aabba, aadaa u mahadsan tahay. Dhibaatadii ku gaartana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuu boogadhayo. Haddaan nahay ummadii Soomaaliyeed, aniga khaasatan waxaa la yidhahdaa Abwaan Xarago, waxaan ahay samafalo Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inta dhiban, inta la dhibaateeyey, inta dhibaatadu ay haysato iyo inta awoodda lagu maquuniyey in aan ku casuumo page-kayga. Aabba, aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaadana waxaan
Waxaana weye weliba aan ku daray Soomaaliya, aniga hal sano iyo xoogaa haba 100 oo isku sheegaysa inay yihiin dadka soomaha fala, dadka wanaagsan. Mid 3 bilood haystay, mid 2 bilood haystay, mid 4 bilood haystay. Waqtiga intaa waxaa soo gaarsiiyey waa dad aan u qabay, dadka ugu wanaagsan aan u qabay. Laakiin anoo kala la hadlay Abwaan Xarago inuu maanta wax iga qaado, dee waa ka aragtaan, dadka waa ka kala garan kartaan bay la tahay. Mid shalay waraystay hadalkii ugu danqaday iyo nin awal la ogaa sana yiri warba kaa qaadistaan bal xayirayay. Abwaan Xarago waa ujeedaan Soomaaliyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Aniguna waa u ducaynayaa sida wanaagsan oo hadalkaa forshada iyo uurka waxa igu dheganaa uga fujiyey, waayo waxaan ahaa nin dadkiisiina lagu diray, hadalna aan loo diiday inuu hadlo.
Waa gartay.
Marka abwaana, Ilaahay khayr adigana ha ku siiyo, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo ajarkeeda. Waxaan waa wax annagoo dhan nagu wada yimid, waxaan u kaliya maahan difaaceeda iyo inay difaacaba waa wada leenahay. Run ahaantii aniga haddii gabar la yidhaahdo igu dhacday gabadheedii saasaa loo galay, waxaan difaacaynaa waa gabdhaha kale iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Wiilashii gabadhaada kufsaday wax cadaalada ma mareen?
Way xiran yihiin oo waagii sharcigii sidii loo xiray waa loo xiray, inkastoo hadda ay jirto inay hadda la rabo dowladda Puntland warbixinta dib baan kaaga soo gudbin doonaa. Hadda waraan dhamaystirin kama soo gudbin karo in qaarkood hadda lacag lagu bixinayo, aniguna xaqooda ima soo gaarin.
Okay. Aabba Saxardiid, aad baad u mahadsan tahay. Aniga adigana taleefonka gooni baan u wada hadli doonaa. Gabadha iyo waxa weeye hooyadeedna waxaan ku booqan doonaa Isbital Shifa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beesha caalamkana waa tusi doonaa insha Allahu tacaala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin Soomaali waana salaam.
Asalaamu calaykum. Waa aabba Soomaaliyeed, aabba Saxardiid. Waxaa la kufsaday gabadhiisii lix nin. Waxaa lagu kufsaday qeyb ka mid a Soomaaliya, Puntland. Waxaa la dilay, toorey baa lagu dilay, sawirana waa laga duubay, baraha bulshadana waa lagu yaaciyey. Waa gabadhiisii. Dareen nuucee ku geli lahaa gabadhaada haddii intaa lagu sameeyo? Mana hoyan lahayd, mana harsan lahayd? Nevertin, maya. Waxaa kaloo kasii ciil badan in wasiiradda haweenka Puntland ay BBC da ka sheegto in guri iyo lacag iyo adduun ninka masaakiinka saa u calaacalaya ay siisay. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo ka nasiib daran in 12 qofood Saxardiid magaciisa lagu wado Canada lagu geeyo oo la yidhi waa dadkii la kufsaday. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darraa in $600,000 UN-ka looga qaato bah waxa weeye Saxardiid. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah in waxa weeye la yidhahda lacag iyo adduun ay ku shaqaystaan baa odaga aan siinay, odagii ilmihiisiina layska hor keena. Ilmaha hooyada iyo gabadheedana waa idiin soo bandhigi doonaa. Waa nasiib darro. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Puntland, uu meermeeriyey. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah in maamulka dhan oo Puntland uu caburiyo saxaafadii BBC d, VOA d iyo shaksiga Cabdimaalik Muuse Coldoon la caburiyo, la yidhaahdo ninka masaakiinka kufsiga iyo dhibaatada ku dhacda ma gudbi kartaan. Waa nasiib darro kale, waa nasiib darro kale. Waa waxyaabaha aan ka digahayey wiiggan oo dhan, waxyaabaha aan ka digahayay waa sidaa awgeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa aabbahan Soomaaliyeed, min fadlakum, codkiisa hala gaarsiiyey madaxda qaranka. Nambarkiisuu wataa kolley, nambarkiisu waa idiin sheegaa u malaynayaa. Nambarkiisa kolley waa idiin sheega saan isleeyahay. Waxaa laga wici karaa aabba Saxardiid baa la yidhahdaa, nambarkan buu wataa. Dad baaba soo qorhaya, aawo nambarka kuga baxa.
Furaha 5 nambarka uu wato Aaba Saxardiid waa la wici karaa. Nin kale ma ahan, jeebkayga ma ahan, nin waxa weeye anu waxa weeye islaameed ma ahan, waa aabbihii dhalay Ridwaan, gabadhii la kufsaday, gabadhii la kufsaday aabbihii dhala weeye, gabadhii la kufsaday aabbihii dhalay weeye. Nambarkaasuu wataa furaha 5. Ukaad intaan ka fiirinaya, wuxuu wataa furaha 5 85 91 41. Nambarkaas bal soo qora, Allah idin barakeeye. Furaha 5 ayadoo dhammaystiranna usoo qora, +25 26 15 85 91 41. Axmed, aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.